Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maanta maalin kale oo weyn oo taariikhi waaye. Aada iyo aad ayaan u faraxsanahay in aan kusoo noqdo saaxada, maxaan ku raha, tacliinta iyo waxbarashada looga hadlaayo oo aada iyo aada muhiim u ah. Horumarinta qudrada bini aadamka wax aada iyo aada u weyn waay dalkeenna. Weliba maanta in PhD lagu wada dhex qaadanayahayna wax kale oo aada iyo aada usii weyn waay. Maadooyinka takhasusaadka hadda laga hadlay oo maalan mid uu soo magac dhabay wasiirka, inaan Afrika badda ugu weynaan leenahay aan dhahno, aqoonta badda ugu yarna waa leenahay aan dhahno, laba waxyaabood isqaado kara maaha. Sidaas daraaddeed aqoonta badda inaan horumarino waay. Ma jiri jirin. Waxaa laga yaabaa marka la yihahdo blue economy iyo maritime security, adduunyada wax badan oo badan oo badanaa laga qoray, laga yiri, baxthis ama research fara badan ayaa laga sameeyey, laakiin waxaasoo dhan Soomaaliya lagama sameyn, meelo kalea laga sameeyey. Aqoon-yahan wuxuu rasmi aqoon-yahan yahay marka uu dalkiisa waxa ka jira horta uu og yahay, adduunyadan uu u gudbi karo dalkiisa waxa ka jira. Local knowledge waaye midka oo aqoonta rasmiga oo qof leeyahay. Haddaan aniga America waxa ka jira aan khabiir ku ahay, Soomaaliyana aan rabo inaan ku noolaado ama aan ka shaqeeyo, dee waxbaa iga maqan, waxbaan isku kay waafaqsanayn. Wax badan oo iska universal oo standard ahoo aqoonta ama America ha taallo ama Australia ha taallo ama meel Africa ha taalle waa jiraan, laakiin haddana dunyo kasta iyo geographic location kasta wax u gaara, aqoon u gaara, cilmi u gaara, maxaan ku raha, khataro iyo, maxaan ku raha, mashaakilaad u gaara iyo waxbuu leeyahay. Aqoonta dalkeenna iyo duruufaheenna wax badan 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 ayaa ka bannaan oo in laga buuxiyo u baahan. Marka waxaan rabaa hadda stageka aada soo gaarteen ood ogtihiin, stage oo waxa waaye stagekii aqoonta la abuuri lahay, la sameyn lahay. Maxaa ka jira Soomaaliya? Ceeb ma aha, waxba kama jiraan haddaan bilaabaynaa inaan dhahno, ceeb ma aha. Laakiin inaan dad kale iyo meelo kale wixii ka jira aan soo guurino oo aan, maxaan ku rahdaa, magacyada kaga babedelan. Marka waxaan rabaa si gaar ah marka aan emphasis ama xoogga u saaraya, diiradda u saaraya, idinkula dardaarmaya: si kasta ha ahaatee jiriya aqoonta dalkeena. Blue economy mathaala loo soo qaadaa, adduunyada dhan ay ka jirtaa, laakiin haddana si gaaray annaga noogu sii jirtaa. Baddaan meeshaan ku taal, intaas dhulkeedu la egyahay, dhulkeedu uu sidaan yahay, dhinacyadeeda badan sidaas yihiin, waxa ku nool, siday u taallo, strategic locationka ay ku taallo, fursadaha ka furan, waxaasoo dhan kulli waa cilmi oo in badanoo ka mid ah, muxuu ahay, uu naga maqan yahay, in badanoo kaleo kasi midana adduunyada xataa uu ka maqan yahay. Ama dadka researcherska ma Soomaaliya ma joogaan, ma fadhiyaan subax kasta inta badda ku kalahaan ay intaasoo habeen kusoo maqlaan, sooma noqon karaan, macluumaadkeeda ma ogaan karaan. Dadka badda Soomaaliya ku dhex jira, kasoo baxa, ku dhex ku nool badda, fursad aan caadi ahayn oo cilmi badan oo reference noqdo, la refer gareeyo, aad ka soo saari kartid ayaa meeshaas ku jirta. Maritime security aa la socdaa la yiri. Maritime security waa subject dhan oo weyn oo hadda adduunyada usoo jeestay. $18 bilyan ayaa ku baxdaa la yiri barnaamijkii piracyga ee ayaan hore sanadihii lasoo dhaafay dalka Soomaaliya ka jira. Yacni marka 18 milyan lagu bixinaayo, billions ama trillions kalaa la badbaadiyo. Ha maogaya meel oo 18 milyan markii la bixiy 3 milyan lama badbaadiyo, 5 milyan lama badbaadiyo hayo, trillionsaa la badbaadiyo hayo. Trillionskaasoo dhan in one way or the other waxay isticmaaleen ama yiileen ama dhex mareen ama ay ka jireen waa baddan. Maanta waa aragteen dhaqaalihii dalka meeshuu marayo. Turkiya oo containerka aan kasoo ganacsatada Soomaalida ay kasoo rarato, markuu soo daaho dekado badan soo marmaro, 45 cisho ku imaan jira, maanta 5 bilood uu ku imaanaa. Iska dhaaf wixii kaloo meelaha kaloo jira. Waa maxay? Xeebtan Soomaaliya meel qaybo meelo ay qayb ka tahay xuduudaha Soomaaliya, meelo ay qayb ka yihiin, duruufo ka jira ayaa keenay in sidaa ay, muxuu ahay, ay adduunyada ay noqoto. So strategic locationka baddeenna ay ku taallaan muhiimad gaar uu leeyahay.
Yacni meeqaan ka ognahay, meeqaan ka fahamsannahay khatarta, meeqaan ka fahamsannahay fursadaha ka jira, waa wax kale. Laakiin Soomaaliya waxay ku taallaa unique place. Strategic locationkeeda wuxuu u baahan yahay waxbada baddeeda, lahaanshaha badda ay leedahay lafsadeeda strategic maxaa asset kale ah. Marka mathalan aan usoo qaadana hadda blue economy iyo maritime security, laakiin every subject oo meesha lagu soo sheegay aada doorateen ama aad, maxaanku irahday, aada rabtaan inaad ka shaqaysaan ayaa sidaas ah. Mid walba midka loogu badan yahay oo aniga aan kasoo shaqeeyo, weli laga soo shaqeeyo, oo ah, muxuu ahaay, peace and governance, peace, governance and development, dad badanaa kasoo shaqeeyeen oo research kasoo sameeyeen oo soo waxeeyeen, laakiin haddana inta laga og yahay intaan laga ogeynaa ka badan. Soomaaliya dowladdeedii inay dunto oo 30 sanana duruufo gaara ay ku sugnaato, haddana weli ay, maxaanku irahda, taxadi challengeska haystaahi ay enormous, wax aan lasoo qiyaasi karin ay yihiin, waxay u baahan tahay in hoos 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 loo qodo mashaakilka oo la ogaado. Dadkan, dalkan waa mid gobolkan Geeska Africa oo dhan muxuu u yahay gobol oo volatile ah. Soomaaliya iyo Etoobiya maray burbureen, way soo noqdeen. Maxaanku irahdaa, dalalka Suudana hadda ayaa yaa duntay, Uganda horay inta u duntaa soo noqotay, South Sudana weli degila. Waa maxay waxa unique ah oo gobolkan ka dhigaayo meel sidaas oo kale ah? Haddii state collapsiga ahaa maayaan daba yimi, laakiin colaad aan dhammaanayn, boqolaal sano, qarniyaal colaad socota, meelaha ay ka jirtay ka mid tahay oo gobolkan ka mid yahay. Waxaan u baahannahay marka bugaag badan oo la akriyo oo wax badan ka dhahaya waa jiraan. Inaan thesis projectga gadaashiisa pageska ugu dambeeyo aan long list of references oon leenahay buugtaanaan soo akrino aan kusoo qorno way fiican tahay. The more aad, maxaanku irahday, aad reference aada samaysan, laakiin waxaa dhabtaa waxay tahay oo ka fiican meeqa safaraad gashay, meeqa qofaad soo wareysatay, meeqa kooxood ayaad, maxaanku irahday, shirisay, meeqa, muxuu ahay, interview aad yaad qaaday, meeqa meelood oo macluumaadkan ay yaallaanaad tagtay, aad soo booqatay, so on. Taas waa midda oo aqoonta nuxur kale oo dhabta ay kasoo baxayso. Laakiin war uu nin hore yiri soo qaadashadeeda dabcan waa standard universal oo adduunyada dhan isticmaasho, laakiin waxaa muhiimka taas waaye. Marka waxaan rabaa inaan ku dhiirigeliyo aqoonta aan baarno, aan raadino, ayadoo hadafkeenu yahay walaxan hore loo aqoonin inaan keenno, wax aan hore loo ogeyn ama hore aan loo aqoonin inaan kasoo dhex saarno meeshaan oo aan keenno, aan dhahno saan waaye. Waa lagu challenge garaynaa, waa lagaa diidaa, waa lagaa waxaynaa, laakiin waa lasoo baaraa. Adiga lafsadaada dad hore waxay yidhahdeen inaad diidid ood challenge garayn kartid oo dhihi kartid, "Maya, waxaani ma jiraan, saan ma aha, saan waayo." Ugu yaraan inaad dhihi kartid ogaalkaasi applicable kuma aha, muxuu ahay, dhulkeenna, meelahaas laga sameeyey uu ka jira ama uu applicable ku yahay. Marka waxaan rabaa maskaxdiina iyo ufuqa, yani visionkiina inaad furtaan oo aad yani mar walba baahi ogaal inaad qabtid oo bal wax sii raadi, maxaa ka dambeeya kan. Su-aalahaagu waa inay ka badnaadaan mugaan hawshaan ku jirtid, su-aalahaagu waa inay ka badnaadaan jawaabahaaga. Ask more questions, su-aalo badan, wax walba su-aal ka keen: why, what, how, when. Waxaan rabaa markaa inaan idinku soo gabagabeeyo kaftan kale oo Soomaalida haddaan nahay nalagula kaftamo, laakiin waa nalagu dhaliilaa. Waxaa la yidhaha Soomaalida space and time ma qabaan, space iyo time ma qabaano. Marmarka qaarkoodna markaa hoos u fiiriso reportada aan qorno Soomaalida haddaan nahay, haddaad fiiriso figureska waa ku nambaradu waa ku yaryihiin.
Nin Ingiriis ah oo isticmaalkii dalka joogi jira ka mid ah ayaa keenay. Marka su-aala la weydiy, waxaa leeyahay, "Waay see u leedahay space time ma qabaan dad dhamuu nool oo adduunyadan ku nool oo socda?" Waay wuxuu yidhi, Mithaalan keenaa u dhahay, the way of life, sida ay u nool yihiin ayaa sidaas. Haye, waxaad leedahay oo yiri, war ninkii hebel ahay waagaas dee Ingiriiska sayidkii raadi jireen, sayidkii ma aragteenaad leedahay. Markaasaa yidhi, sayidkii ahaa meelahana laga sheegayo kuleeyahay, meel hebeluu jooga ku dhahayo yiri, space meel ma kuu sheegayo, meel hebeluu jooga kuma dhahayo. Meela waa laga yaabaa qaris qaris inuu ku jiro waa laga yaabaa, laakiin waa dee mugaad gadaal usii fiiris waa u badannahay meelahana laga sheegay. Haye, goormay ahayd aad leedahay? Goormaa meelaha goormaa laga sheegaya? Beri dhawaa laga sheegayo kuleeyahay. Mushkilo. Haye, yaa la socday oo la jiraad leedahay? Xoogaa xaynay ahayn, waa badnaayn kuleeyahay. Weligiis inuu number ku siiya, dateku waa number mogtahay, tiradana waa number oo meesha muxuu ahay makaanka markuu la sheegay meel hebel, Qurac Dheere iyo Doon Dheere iyo magaalo hebel adiliga ma laha. Marka reportada aan qorno in badan naga mid ah sheekadaas mar hore yaa nin la dhihi jiray Professor Rabi oo reer Jabuuti ah, Allah u naxariiste, ayaa maalin seminar asoona siinayo sheekada noo sheegay. Kabacdi I was muddo 10 sano ahaan waxaan ahay researcher iyo muxuu ahay chief researcher iyo research coordinator iyo yaan ahaa. Waxaan lix researcher ayaan madax u ahaa oo lix subject oo kala duwan mid walba oo research ka sameynayo muddo sanada ah. Ma aha research oo 2 bilood, 3 bilood iyo ma aha. Reportadooda markay soo qoraan, marka anaga soo mari jiray, anaa hagaajin jiray, kabacdi editor iyo waxaas loo sii diri jiray. Warkaasaa igu taagna. Marka waa fiiri jiray most of the time, qalin gudubinta qaato, when, how, intaa ugu qoran u celi jiray, yaan dib ugu celi jiray researcherkaan dhihi jiray, waxaan dates soo yeel, soo taariikhay. Wuxuu dhahaa, dee warkaan war qoran ma ahane, dadka weydii goormay ahayd de buugta, estimation xataa soo sameey, laakiin you put some dates there, numbers ku soo qor. Muxuu ahay narrationkan muxuu ahay iska socda oo aqoon cilmi ma aha. Facts and figures waxay researchka waxay u yeeshaa dhadhan iyo awood. Yani markaad facts and figures aad ku darto, researchkaaga waa xoogan yahay, wuxuu leeyahay strength uu leeyahay. Laakiin marka uu narration iska noqdo, waxaa horta narrationka wax ko ugu sahlan waxaa waa lagu challenge garayna, waxaan aad sheegaysid maxaa sheeka barley waa lagu dhihi karaa. Laakiin markaa nambara sheegtid, adiguna marka horeba horta number ma sheegaysid ilaa iska soo hubis, ilaa aad soo hubiso horta numberkan kii saxdaa ma yahay, ma la soo boodaysid number. Sidaas daraaddeed waa fursadda lagugu challenge garayn kara way yaraanay, way yaraanay. Sidaas daraaddeed dhalinyaro, muxuu ahaay, aad iyo aad ayaan mar kale idiin hambalyeynaya, idiin bogaadinayaa. Scholarshipkan insha Allahu tacaala waa la arkay, waa sii socon doonaa. 100kan mugaan dhamaystirnana, 100 kale iyo 100 kalan yaan haddana ayaan kusii xijin doonaa haddii Alla yiraa. Dadaalkeedii iyo sourceskeeda meelo ka imaan lahaayeenna waa ku jirnaa. Xasan Sheekh nin taajir oo milyaneer oo beesa bankiga u dhoomantaha maaha, laakiin magaciisa rabaa inuu wax ku meel mariyo oo maxaanku ihahda ay ku meel marto. Waa u mahad celinayaa Qatar Khayriya iyo jaamacadda UPEACE, dhammaan intii maxaanku ihahdaye ka qayb qaadatay ee sidaa u fududaysay. Aada iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Waa rajaynaynaa dadkeenna iyo shirkadaheennuna hadda waa ku qaylo dhaaminay oo mararka soo socda ganacsatadeenna iyo kambaniyaasha Soomaalida inay ka qayb qaadan doonaan contributionka waa rajaynaynaa. Ayagana waa u sheegnay, wayna arkayaan maanta 100 arday oo PhD ah qaadanayso oo Soomaaliya gudaheeda ku qaadanayso. Howl aada iyo aada u sahlan maaha, waa howl aada iyo aada u muhiim ah. Jaamacadda UPEACE aada iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Jaamacad macno leh u soo jeesatay adduun. Nabaddu, peace marka la yiraahdo, dadka waxaa laga yaabaa laba qofood isdiriraysa kala celi iyo dadkaan nabad ha ku wada noolaadaan bis ma ah. Peaceku noloshoo dhan uu la xiriiraa. Qeyb nolosha ka mid oo markay maqan tahay peace la haysta ma jirto. Haddaad baahan tahay, peace ma haysatid. Haddaad cabsanaysid, peace ma haysatid. Haddaad maxaanku irahda fakri tahay oo xooluhu kugu yar yihiin, peace ma haysatid.
Hadda yacni in all wax kasta oo nolosha kaabaya oo qurxinaya oo hagaajinaya o dhan. Marka la yihahdo jaamacaddan waa jaamacaddii peace ka shaqeynaysa ama peace la yihahdo, waa kana blue economy peace miyaa? Dadka qaarkiis inay isweydiiyaana laga yaabaa. Waxyaa waay security peace aba laga hadlo. Marka waxaan rabaa jaamacaddaas jaamacad aad iyo aad u macno badan oo caalamka o dhan ka jirto, United Nation kana muxuu ahaay bodyga caalamka ugu weyn uu sameeye waaye. Jaamacaddu waxay u heelan tahay, diyaar u tahay in ay Soomaaliya soo degto. Wasiirka tacliinta waa joogaa maanta. Assignment waxaan ku kala qaadanay jaamacadda dhul muhiim ah oo meel fiican oo magaalada ku yaallo oo ku filan jaamacadda in dowladda Soomaaliya ay bixiso si ay jaamacadda noona noolaato, annaga inay nala noolaato yaan rabnaa. Ragga bahda waxbarashada ay tacliinta ka yimidna waa kuwa aan sida gaarkaa weli usii tilmaamayo knowledge creationka inay ka shaqeeyaan. Jaamacadaheennu xilli oo jaamacad ma la helaa ay soo war ardaydii dugsiga sara waaba ka soo baxeen kuwii ugu horreeyey, sidee la yeelaa? Ma qoray qaadanayaan mase maraa la soo mariyay? Maanta masters degree la bixiyay, PhD di ma la helaya? Waa la helay, waana sii soconaysaa insha Allah. Maanta marka maalintii la kala baxayay joogtaa. Sunnada nolosha waxaa ka mid ah wax hadday dhashaan inay koraan, ay weynaadaan ama inay dhintaan, laakiin meeshii ay ku dhasheen iskama joogi karaan. Jaamacadaheennu marka waa samaysmeen. Waxaa laga yaabaa 10 sanaan jirnaa, 20 sanaan jirnaa, 20 iyo intaano sanaan jirnaa inay dhahaan. Haddee kumanaan kumanaan sanaa la sheegto waaya iyo boqolaal sano jaamacadaha jiraa la sheegto waaya. Inaan jaamacadaheennu meesha tagaanaa la rabaa. Si ay u tagaan waa inay marka ay koraan, waa inay koraan oo ay sii socdaan, oo markay waa gaboobi rabaan la yiraahba dhiig cusub inta la geliya ay koraan. Dhiiggii cusbaay oo jaamacadaha meesha geyn lahaay adinka waay. Haddaa bilow ka tihi inaad dhiiggaas cusub ku dartaan jaamacadaha oo ay horey u kacaanaa la rabaa. Macallinku iyo macallinnimada milyaneer laguma noqdo, daara lagama dhisto, yacni xoolo badan iyo magaciisa lagama helo, laakiin qofka bini aadamka labo labo waayo dabeecadda Ilaahay dadku abuuray. Self satisfaction ama qanaaca qofku wuxuu ku gaaraa laba si. Qof waxa materialka ahaa qanciyo, intaasoo daaroodu magaalada kuleeyahay, markuu socdo baabuur noocaas uu ku socdaa. Aniga haddaan dibadda tago five star hotel aan ahayn seven star aan seexdaa. Saacadda aan wato ma ujeedido, waa ma saas waaye. Dharaan branded ahayn aniga weligay ma qaadanin. Waxaas iyo wax lamid ah ayaa oo qofkaasi uu qanaaco ku hela oo happy ku noqona. Qofna wuxuu qanaacada ku helaa qof meeqa qof oo bini aadana ayaan kaalmeeyey oo noloshooda aan qayb ka qaatay oo aan sabab u noqday inuu qofkaasi nolol fiican inuu gaaro. Kuwaas macallimiintaa ka mid ah oo noocaas ah, macallinkaa ka mid ah. Waxa uu helaa waxay tahay macallinkaygaa tahay, macallinkaygaa tahay, macallin soo dhawaaw. Qof aadan garanayn oo aadan aqoonin inuu ku yiraa macallin soo dhawaaw. Qof aadan muxuu ahay aad darajo sare jooga oo adiga macallin haddaad eeday laga yaaba inuu aniga maanta macallimiintii dadkii ahay qaaraa joogo oo aan markaan iraahdo aan arko aan iraa macallin, laakiin darajo madaxweyne ka hooseeya, xildhibaano waay qaarkood baarlamaanka ku jiraan, macallinkayga waayaan dhahaa. Yacni in markaa qof darajo leh oo ama madaxweyne ah ama wasiir ah ama sheekh caalim ah ama qof uu kuu soo istaago oo ku yidhahdo macallinkaygii waaye, yacni waa qofka bini aadamka waxa ugu fiican uu ku helo muxuu ahaaye qanaacada. Marka mujtamac markii la duminaane macallinkaa laga dumiyaa la yiraa iyo hooyada. Mujtamac inuu dumo haddaad rabto waxaa la dumiyaa macallinka iyo hooyadaa la dumiyaa. Mujtamacaas waa dumaa. Haddii hooyaduna hooyanimada ay ka faanto oy muxuu ahay ay ka tagto, oo macallinkuna macallinnimada uu ka faano ka tago, uu yiraa ma macallin ma ihiye, muxuu ahay walax kalaan ahay uu yiraa, mujtamacaas waa dumay.
Waa dumay bes, waa ma jiro. Marka macalimiinteena iyo systemkeena waxbarashada iyo bahda waxbarashada inay karaamo iyo sharaf iyo cizi ay yeeshaan waxay number one ka tahay tiirarka ugu horeeya mujtamac. Maaha dowlad, maaha ummaddu ay ka dhisnaato, umma, the nation, meesha uu ka dhismo tiirarka. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Warka waa idinku dheereey, waxaad garataan ma idiin sheegahay ahayday. Garabkiina Allaha galo. Mar kale iyo mar kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo jaamacadda UBS iyo mas-uuliyiinteeda oo Soomaali iyo ajnabiba leh, iyo hay-adda Qadar Alkhayriya oo ayadana runtii aad iyo aad, muxuu ahay, waxtar weyn, wax weyn oo aad iyo aad muhiim u ah mashruucan kusoo kordhisay, ku bilowday, tustay dadka in la sameyn karo. UBC ayaga waxayna tuseen in la sameyn karo. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Mar kale, dhalinyaro, hambalyaan idin leeyahay, guuleysta insha Allah.